Mashruuc ballaadhan oo lagaga hortegayo kanaacada iyo xanuunkan xumadda ayaa ka qabsoomay magaalada Boorama ee gobolkan Awdal, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, madaxa mashruuca xakamaynta duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, dhakhaatiir iyo waxgarad kala duwan iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee iyagu buufintaasi ka bilaabay magaalada Boorama gaar ahaan. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay madaxa xakamaynta xanuunka kanaacada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, waxaana uu sheegay.
Xaaladda gobollada marka la eego, gobolka ugu badan cudurka duumada ama cudurka kaneecada waxa weeyaan waa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada, degme ahaanna waxaa ugu badan degmada Boorame. Ama laba xaaladood iminka isu soo galeen Awdal, labada xaaladoodba ay tahay meesha looga baqanayo cudurkii duumada oo ay ugu heer sarreyso marka la eegayo bukaanada laga helayo cudurka duumada iyo xaaladan cudurka xumadda. Mar haddii lala dagaalamana cudursidaha, ay noqonayso in dhammaan wixii cudursiduhu gudbinayo dhan hoos loo dhigi karayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2022, waxaa magaalada Boorama si toos uga bilaamaya buufimadii la buufinayey meelaha kaneecadu ugu badan tahay ku dhalato iyo guryahaba. Guud ahaan gobolka oo dhan ayay maanta ka bilaamaysaa haddii Ilaah idhaahdo. Qaybaha kale ee gobolkana insha Allah markay Boorama dhammeeyaan ayay tiimkani tegi doonaan degmooyinka Baki iyo Lughaya iyo gobolka Salalba haddii Ilaah idhaahdo. Maanta waxa weeyaan, waxaad ogtihiin in muddooyinka ugu dambeeyaba aan wadnay wacyigelintii iyo mataqaanaay dadaalkii aan ugu jirnay sidii loo xakameyn lahaa.
Joognaa inaynu daah furno buufimada kaneecada oo muddooyinka u dambeysay degmooyinka degmada Boorame guud ahaan waddanka oo dhan xumad xun ku haysay. Runtii fariintaan halkan dirna maanta waxa weeye inay dadweynuhu la shaqeeyaan tiimkaa shaqeynaya ee buufimada wada ee oo shaqeynaya caafimaadka ka shaqeynaya. Ereyadan aynu joogna waa ereyooyinka ugu biyo mareennada ee ugu, maxaa la dhahaa, positiveka badan leh.
Waxaa isaguna hadalka qaatay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa laynoo sheegay cudurkan duumadu meeshuu ugu badan inaynu naganay. Horta bahashan waa junuuraxmaan, ayaynu la dagaalamaynaa, ciidan dhan baynu la dagaalamaynaa. Waynu u diyaargarownaa dagaal inaynu gallo, dagaal aynu waxa yar intaa laga aragteen baa dayna laynaye, sidii aynu iyada u layn lahayn inaynu ku tala gallo. Wasaaradda caafimaadka oo dhamme hadday soo guurto halkan timaadana waxba ma qaban karto haddaan qofku gurigiisa iyo xaafaddiisa iyo meeshuu degaankiisa wax ka qaban. Mudnaanta koowaad iyo cidda wax ka qaban kartaa haddaynu reer Awdalnay waa innaga. Guri walba waxaa la rabaa inuu isagoo isbasriyo. Beri aan ka shaqayn jiray dhoobeydaa, foostooyinkayaga saliidan cuntadunbay marqacad ku ridi jireen. Way xidhaysaa naqaska, xabadda duulaysoo ku fadhiisataana kama kacayso. Naaftadu had iyo goor dhibaato kale leedahay, laakiin taa cuntada waxaa ma yeesho. Marka waxa weeye, haddaynaan gurigii kala dagaalamin bahashii oo inaan inagu bullaacadaheenni kala dagaalamin, dee iyana way tarmaysaa uun.